Qaar ka mida siyaasiyiinta ku dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa ka hadlay aragtidooda ku aadan siday u arkaan tartanka loogu jiro kursiga guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland. Siyaasiyiintan oo kale ahaa Cabdilaahi Hanfi, Cabdiqani Garhka iyo siyaasi Shiine oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadladoodii ka mid ahaa.
Somaliland laysku odhan jiray oy qaybi maqan tahay, duruufo ka yimiday iyo dhaliilo ka yimiday, dee kolley tabasho ay tabanayeen ay ku maqan yihiin, si wanaagsanna aan loogu cagadhigin. Wuxuu maanta xiisaddeedu taagan tahay booskii uu banneeyey Cabdirasaaq Khaliif oo ah sbiikarkii golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaan ku talinaynaa maanta in kolley siyaasad ahaan dadka maanta Muuse ka agdhowe dad gobollada ay matalaan ka turjumaya waxa beerkooga harsanaya maaha muugta, waxa weye waa aba-abaa. Waxaan leenahay maanta gobolka Awdal, beesha dhexe iyo madaxweynaha intaba inuu xubintaa sbiikarka lagu taageero ayaan soo jeedinaynaa, sababtoo ah maanta Faratoon iyo Dhulmahante iyo Harti midna kursi uma ay duduna uma soo noqonayaan. Waxa weeye Faratoonna saa dee maanta ma noqon Dhulmahante iyo Harti midna. Intaa balaaya socotay ee Dhulmahante mataqaana dagaalku socday ee arrimuhu jireenba waa dee uu joogay dalka, uu joogay, waxna kama tarin. Saaka indho indha hadalka uu leeyahay iminkaan baxaynaa markaan kursiga qaadanno, waxaan leeyahay war madaxweynahaba lagu siiniye, horta baxoo balkeen Dhulmahante iyo Hartiba keen. Intaasaan horta leeyahay Faratoon iyo indho indho. Beesha dhexe waxaan leeyahay maanta waa idinkaa arkaya sida ay ku tagtay Laascanood. Ta labaad ha ka doodoonina beesha kale, iyaduna wixii ay ku tegaysaa ka doodoonina. Waxa weeye kuraastu ma qaybsanayn, waad og tihiin. Madaxweynuhuna dee digreetada uu wax ku magacaabo hadduu ku qadiyey beelaha darifyada ku qadiyey, ka faraha ha kala baxo 82-ka xubnood doorashada iyo hanka ay u leeyihiin nin kastaaba inuu isa sharaxo, calafkiisana ka qaado. Annakoo mataqaanaa codsanayna in loo tixgeliyo gobolka Awdal oo maanta aad u mateli kara amba ka garniqi kara tabashada reer Laascaanood iyo beesha dhexe.
Dalkii Somaliland maanta wuxuu marayaa cabkuyo hawl adduun badanaa. Somaliland maanta way kala durugtay, dad baana kala durkiyey, cid baana kala durkisay. Isku soo dumid iyo isu keenid baa loo baahan yahay. Haddii aan tan u soo jeesto baarlamaankana, waxaan leeyahay hadal hawraar iyo suugaan bay Soomaali ku kala calaf qaadee. Baarlamaano maanta waa laydin eegayaa, waxaad qabataan baa la eegayaa, waxaad doorataan baa la eegayaa, wax wanaagsan inay idinka yimaadaan baa la eegayaa. Ama dee Soomaalida wax jada ninka waranka kugu soo tuura ee kugu dhufta iyo ka kugu lulula, waxa xanuun daranka kugu lula. Baarlamaanka Somaliland waxaan leeyahay maanta ma waxaad noqon doontaan kuwii warankii Somaliland ku dhacay lululay mise kuwii ka gooyey ee wax wanaagsan ay ka soo baxeen? Waxaan leeyahay waddanku halka uu maraya waad arkaysaan, xaaladda ku jira waad arkaysaan. Dee idinkuna ama batrool ku sii shuba ama biyo ku shubo qaboojiya oo halkay waxyaalaan wax dhiga.
Guddoomiyaha baarlamaanka maanta xaq waxa u leh Cali Xaamid Jibriil baa xaq u leh, wax gorgortan gali karana ma aha. Runtii hay-adaha dawladdu dee way fara badan yihiin, hay-adaha dawladdu way fara badan yihiin. Waxay gobolka reer Awdal waxay ka haystaanna waa wax kooban. Waxay ka haystaan saddex wasiir oon islaam barin karayn iyo madaxweyne ku-xigeen ay kooban tahay, dee inta la siiyey dee awooddiisuba ay kooban tahay. Waxaan islahaa Maanta hadal lagumaba soo maranba male maanta in la siinayo gobolka Awdal ay xaqna u leeyihiin guddoomiyaha baarlamaanka, inay maanta gobolka Awdal xaq u leeyihiin. Ismaan lahayn gorgorton bay galaysaa runtii, waayo dee faratoonkan ma iminka la sheegaya 6 bilood buu ka socday magaaladiisa oo dagaal ka socday oo Laascaanood dagaal ka socotay. Muxuu wax uga qaban waayey xildhibaankan maanta indho indhale maantaan ka tegaya Somaliland? Intaasoo bilood bay socotay dagaalka Laascaanood, muxuu wax uga qaban waayey? Runtii arrin waa arrin nasiib darraa. Anu waxaan leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka maanta xaq waxa u leh Cali Xaamid Jibriil baa xaq u leh. Wax gorgortan gali karana ma aha, waayo intaasoo waxay leeyihiin beesha dhexe, waxay leedahay awoodda beesha dhexe oo dhan baa wada qaadatay. Waxay qaateen aqalkii sare beesha dhexaa leh, wasaaradihii, wasaaraddii arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, waxbarashada, beeraha, intii wasaaradood oo dhan, maaliyadda, wixii oo dhan ba iyaga wada qaatay. Runtii ani waxaan leeyahay waa arrin nasiib darraa. Madaxweynaha waxaan leeyahay taladan maanta faraha uga qaad baarlamaanka, faraha uga qaad.